Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkeena kan ayaa ah mid ku gaar ah dilkii loo geystay imaamkii Maxamed, imaamkii masaajidka Abu Hureyra, Imaam Maxamed Xasan Aadan, oo dhowaan usbuuci hore lagu dilay magaalada Columbus ee Ohio. Waxaana maanta marti inoo ku ah oo barnaamijka inoo ka warrami doona iyo halkii uu ku dambeeyey baaritaankii wariyaheena weyn Cawaale Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cawaale, kusoo dhawow telefishinka STN.
Waan dhawahay.
Waxaad naga siisaa bal adiga, maadaama aada joogto una dhul darooshay ayaamahan dilkii qorshaysnaa ee shiikha, maxaa kala socotaa oo soo kordhay beryahan?
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabsataar. Sidaynu wada ognahay, dil foolxun oo aada iyo aad looga naxay ayaa loo geystay Imaam Maxamed Xasan Aadam oo ahaa nin ganacsado ah, islamarkaana imaamka masaajidka Abi Hureyra oo ku yaala magaaladaasi Columbus ee gobolka Ohio. Booliisku waxay sheegeen ilaa iyo imika in ay baaritaanku socdo, laakiin waxa ay dadweynaha ka codsadeen in ay gacan ka siiyaan oo ay ka caawiyaan sidii ay kiiskaasi u xalin lahaayeen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dembiilayaashii ama gacan ku-dhiiglayaashii sheekhaasi dilay. Waxa ay sheegeen ilaa imika in ay baaritaanka ilaa iyo imika in ay macluumaad tirayar ay hayaan, islamarkaana dadweynuhu ay usoo gudbiyaan. Waxay sheegeen in kolley ay jiraan dad wax ka og. Waxa ay sheegeen in ay uga fadhiyaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Columbus in ay wixii macluumaada usoo gudbiyaan, xitaa haba yaraado macluumaadkaasi, waa faa-iida ayay yidhaahdeen. Islamarkaana booliisku waxa ay ku deeqeen ama ay ummadda usoo baahiyeen number laga wici karo, lambarkaasi oo aad wixii aad macluumaad hayso ama haddii aad waxuun ka og tahay dilka sheekhaasi aad booliiska fariin ugu duubi karto adigoo aan sheegin ama aanan muujin cidda aad tahay. Marka ilaa iyo hadda booliisku waa ku gada jiraan. Waxa ay sheegeen in kiiskani ay sidii ugu habbooneyd ay uga howlgaleen tan iyo bilowgiiba. Waxay sheegeen markii loo soo sheegay in sheekha la leeyahay, isla markiiba ay u xil saareen dembi baarayaal aada u khibrad badan oo kiiskaasi ka howlgala. Walow bay yidhaahdeen qofka noo soo gudbiyey ama na soo ogeysiiyey in sheekha la leeyahay uuna macluumaad faahfaahsan uuna na siinin. Waxay sheegeen inkastoo ayna macluumaad faahfaahsan markaasi aanan la siinin, haddana ay kiiskaasi ka howlgaleen in sheekhaasi markii la waayey ayna dadku u sheegin in yacnihii uu islamarkaa naftiisu ay halis gali karto, in ayna qoyskiisu ama dadkii yaqaanay markiiba usoo gudbin in ay jiraan dad ay cadow yihiin oo falkani geysan kara.
Ma jirtaa cid ay ku tuhunsan yihiin ama ay farta ku fiiqayaan boolisku?
Maya, laakiin waxa ay sheegeen sarkaal sare oo u hadlay booliiska oo warbaahinta maxalliga ee magaalada Columbus la hadlay, waxa uu sheegay in ay dareensan yihiin culayska uu kiiskani uu leeyahay, maadaama uu sheekha la dilay uu miisaan ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalada Columbus. Waxa ay sheegeen ilaa iyo cadeymaha ilaa imika ay hayaan weli uu baaritaanku socdo. Waxa ay sheegeen in ay u badan tahay in wadaadkaasi aanan loo dilin yacnihii isir nacayb, taasi oo laga dhadhansan karo in wadaadkaasi ilaa imika inta cadeymaha ay hayaan ay muujinayaan inayna dilin dadka caddaanka iyagu islaam nacaybka ama isir nacaybka wax ku dila ama uu madax maray. Waxaa kaloo ay sheegeen in marka laga tilaamo qaato qaabka uu dilku u dhacay, in ay u malaynayaan in dadka dilkaasi geystay ay yihiin dad sheekha ay yaqaanay, islamarkaana qorshahani dilka ay u malaynayaan inuu yahay ama u muuqdo mid in badan laga soo shaqaynayay oo lasoo maleegayay, oo ay yihiin dad sheekha yaqaanay yacnihii jadwalkiisa nolol maalmeed, meelaha uu tego iyo xiliyada uu ka yimaado. Sidaa darteed bay yidhahdeen waxa ay u malaynayaan in ay uu dilkaasi yahay mid laga soo shaqeeyay uuna ahayn dilalka kale ee ka dhacay marmar qofku si kama ah uu la kulmo qof wax raba inuu waxlaayo, ama dadka caddaanka qaarkood xag jirka ah ee iyagu Islaam nacaybka ama isir nacaybka wax ku dila.
Waxaynu ognahay inay jiraan cabasho ka imaanaysa dhinaca booliska oo ah qaabkii dadweynaha Soomaaliyeed ay ula dhaqmeen. Taas maxaad ka ogtaa taas?
Wallaahi, tuhuno fara badan baa jira oo booliisku ay sheegeen in ay ka cawdeen dhaqamada Soomaalida oo dhaqamo ka baxsan marka ay waxyaabahani ay dhacaan ay tahay. Waxa ay sheegeen in qofkii meydka helay ee soo sheegay uuna in wicin numberka deg deg ee la wada yaqaano ee 911, oo uu wacay numberka qeybta booliiska ee dadka iyagu la waayo, taasi oo waxoogaa ka yara baxsan habdhaqanka marka dembi noocan uu dhaco. Waxay yidhahdeen marka uu qofku dembi noocana uu dhaco ama meyd uu arko ama uu dil faldembiyeed dhacaya, badanka dadku waxay wacaan numberka 911-ka. Waxaa kaloo ay sheegeen in saraakiil sarsare oo magacooga qariyay oo booliiska magaalada Columbus waxa ay sheegeen in run ahaantii ay aada ula yaabeen faldhaqanka ama habdhaqanka Soomaalidu ay sameeyeen, ay ka sameeyeen halkii dilka, taasi oo ahayd ay sheegeen inay dadku aada ugu soo xoomeen halkii dilku ka dhacay oo xitaa qaarkood ay booliiska uga soo horreeyeen, taasi oo luminaysa ayaa yidhaahdeen in la heli lahaa, maxay ahayd, caddaymo muhima ay halkaasi ku baabi'een. Waxaa la heli lahaa matalan haddii ay meesha ayna kusoo xoomin in la heli lahaa raadad. Waxaa la ogsoon yahay in dilaa waliba si kasta oo xirfadda dilaagu ay u sareyso uu raad ka tago. Waxaa la heli lahaa raadka kabaha, raadka baabuurta, waxyaabaha noocaasa. Marka waxay sheegeen in ay booliisku intaana imanba ay meeshii kusoo ay aada ugu soo xoomeen, taasi oo lumisay fursad dahabi ah oo caddaymo muhima lagu heli lahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in yacnihii in ay la gudboon tahay bulshada Soomaalidu marka uu qof muhiima ama qof dhinto in ay ka fogaadaan halka dilku ka dhacay ee masraxa dembiyeedka ee crime sceneka loo yaqaano, taasi oo u suurto gelinaysa dadka ama dembi baarayaasha ama kuwa farsamo yaqaanada ee ka socda, muxuu ahaa, forensic labka ama shaybaarka dembi baarku ay u sahlayso inay caddaymo ay helaan. Taasi may dhicin. Xataa waxa ay iskugu soo baxeen iyagoo mudaharaaday, ay salaada ku tukadeen, aadna ay ugu dhawaayeen, oo booliisku waxay sheegeen intayna meesha booliisku, saraakiisha booliisku ayna imanba, ay tobaneeyo Soomaalihii ay sii taagnaayeen oo xitaa ay gaadhiga meydka uu ku dhex jiray ay qaarkood ay u dhawaadeen, taasi oo baabiinaysa in, muxuu ahaa, caddaymo buuxda meeshaasi laga heli lahaa. Cid waliba waa tuhmo. Waxaa dhici karta ay leeyihiin in dadkii wax dilay ay kuba soo dhex dhuuman karaan oo ay isku dayaan, yacnihii dad ka xun oo, muxuu ahaa, ka murugoonaya dilka sheekha oo ay uguba talagaleen in ay baabi'iyaan, muxuu ahaa, caddaymaha iyo raadka ay ka tegayeen ee booliisku uu heli lahaa.
Haddaba ugu dambeyntii, adigu kiiskaa ma u aragtaa mid gacanta lagu soo dhigi doono dambiilihii?
Fikir ahaantayda intaan ka aaminsanahay faldembiyeedyada ka dhaca, maadaama aan aad iyo aada ugu duun daloolo arrimaha dembiyada iyo dilalka ee ka dhaca dalkani, meel walba horta dilku aad buu sareeya sanadkani. Sanadkan magaaladaasi Columbus waxaa lagu dilay 200 oo qof. Wadaadkaasi waxau ahaa qofkii 198aad ee Columbus lagu dilo. Muxuu ahaa, gobolka Minnesotana dilku aad buu sareeya, laakiin sidaynu ognahay bulshada Soomaalida dilal baa ka dhex dhici jira, iyagu isdilaan, dilalkaasi badanka booliisku ma helaan. Taasi waxa ay booliisku ku micneeyaan in ay haba yaraatee ayna wax garaba ama macluumaad ayna ka helin bulshada Soomaalida oo ay qariso cidda dilka geysatay, taasi oo booliiska run ahaantii aanan u saamaxaynin inay kiisas ka xaliyaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii sheekhaasi ay Soomaali dishay in adag tahay sida lagu helo, maadaama ay Soomaalidu ay dhaqan uleeyihiin inay qariyaan dembiilayaasha iyo gacan ku dhiiglaha. Laakiin haddii ay bulshooyinka kale ama qof caddaana ama madow oo dadka kale aan Soomaalida ahayn haddii uu ka dambeeyeen dilkaasi, waxay noqonaysaa in lasoo helo.
Oo la ogaado muxuu ahaa. Marka horta dilalka noocani uu dhaco, booliisku waxay dabagalaan ujeedada, waxa loo yaqaano motiveka dilka. Marka weli inkastoo baaritaanku ay hordhac yihiin oo waxyaabahan ayna si rasmiya weli ay usoo saarin, laakiin anu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay haddii dilkaasi ay Soomaalidu geysatay in ay adag tahay in la helo. Cabsataar.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaana ku dhammaaday barnaamijkeena gaarka ahaa oo naga siinaya warbixinta waryaheena weyn Cawaale Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Minneapolis, isagoo naga siinaya warbixin imaamkii Imaam Maxamed Xasan Aadan oo masaajidka Abu Hureyra ka ahaan jiray imaam, laguna dilay magaalada Columbus, haddana lagu jiro weli baaritaankii. Aad baan kaga mahad celinayaa, Cawaale.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, tan intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo.